يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii aynu ku magacawnay, aynu ugu magac darnay Icrif Rabbak, Rabbi subxaanahu wa tacaala in la garto, aqoon dhaba Alle subxaanahu wa tacaala loo yeesho. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala xalqadan ku soo qaadan doonaa Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagga badani waxyaabaha ay keensadaan ama ka dhalanaya. Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa haddii aad barato, magacyadiisa iyo macnayaashay xambaarsan yihiin aad fahanto, taasi waxay kuu keenaysaa sharaf adduun iyo aakhiro. Waxay kuu keenaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato, Alle subxaanahu wa tacaala inaad weynaysiiso. Waa haddaad milicsato oo aad eegto oo aad indhaindhayso oo aad isku daydo inaad fahanto Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wanaagga badan iyo tilmaamihiisa iyo waxa ay keensanayaan oo ah wax kownka la xidhiidha, haddii ay tahay abuurka Alle subxaanahu wa tacaala wax abuurayo, makhluuqaadkiisa kala duwan, Alle subxaanahu wa tacaala awoodihiisa badan, waxyaabaha noocaas ayaad fahmaysaa. Haddii aad eegto samaawaadka iyo dhulalka iyo badaha iyo webiyada iyo buuraha iyo makhluuqaadka iyo xayawaanaadka kala duwan, noocyadooda kala duwan, dhammaantood waxay calaamad u tahay Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo xikmadiisa. Waxyaabahaasoo dhan bay tusaale u tahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Adilada Alle subxaanahu wa tacaala markaynu ka hadlayno, markay la beeniyey kutubta samada laga soo dejinaya, dad ay beeniyeen, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay weynaysiintiisa: Wma qadaru llaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala allahu cala basharin min shay. Ilaahay weynaysiintii loo baahnaa may weynaysiin marka ay yidhaahdeen Ilaahay cidna waxba kumuu soo dejin. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay maalinta qiyaame awoodihiisa, waxaana taa lagu xidhay weynaysiinta isaga la weynaysiinayo. Wma qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wاsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay weynaysiintii loo baahnaa may weynaysiin, iyadoo Allahaas dadku ay weynaysiin waayeen, waxa weeye dhulkoo dhan uu qacanta ku hayo, samaawaadkaoo dhanna uu qacantiisa midig ku hayo. Ilaahay baa ka nasahan waxa lagu sheegaya ama lagu tilmaamayo, wuuna ka nasahan yahay, waana ka sareeya Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay inaanay sinnayn Ilaahay agtiisa dadka wanaagsan iyo dadka xun. Am xasiba aladiina aamanuu am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sawaء maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa dunuubta samaynaya ma waxay u malaynayaan inaanu ka yeelayno dadkii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa inaanu isku meel dhigayno noloshooda iyo geeridoodaba? Waxa xumaaday waxay xukumayaan. Alle subxaanahu wa tacaala uma cuntanto, uma qalanto, munaasibna uma aha dadka wanaagsan iyo dadka xun inuu simo. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay Khalqigiisa markuu abuurayo dheeldheel inaanu u abuurin. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan inaanu idiin abuurnay dheeldheel iyo maalaa yacni oo xagga yaga aan laydiin soo celinay? Fatacaala allahu almaliku alxaq. Allaha boqorka ah ee wax walba hantiyey ee xaqa ah, allahaasaa ka sareeya, wax walba ka sareeya. Laa ilaaha ilaa hu rab lcarshi alkariim. Yani alle subxaanahu wa tacaala munaasibu maaha khalqiga inuu dheeldheel u abuuro. Waa alle boqora, waa alle xaqa, waa alle sareeya wey, waa alle waxa weeye sharaf badan oo deeq badan. Idan waxaa muhima inaynu fahanno magacyada alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ay keensanayaan ee ka dhalanaya. Marka la yidhaahdo alle waa samiic, waa inaad ogaataa inuu wax maqlayo. Masmuuc baa jira, wax la maqlayo. Alla waa basiir, inuu ku arkayo oo makhluuq la arkaya inuu jiro. Markaad maqasho alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay almalik, alrazaaq, aljawaad, albar, marka magacyadaa loo sheegana inaad ogaato inay jiraan waxa weeye alle subxaanahu wa tacaala wax maamulaya, wax la maamulayo, adduunyo la maamulayo, dad la noolaynayo, dad la dilayo, dad aqniye iyo hodan laga dhigayo, dad la caydhaynayo. Macnayaashaasoo dhan baa ku soo baxaya. Haddii aad maqasho alghafaar, altawaab, Alraxiim, alcafow, allaha cafiya, allaha dembiga dhaafa, allaha towbadda aqbala, allaha naxariista, waxaad ogaanaysaa inay ka dhalanayso waxyaabihii ka dhalanayay oo ah inuu alle subxaanahu wa tacaala dadka usoo toobad keenaya ee usoo noqonaya alle subxaanahu wa tacaala dunuubtooda inuu dhaafayo. Waxaa muhima magacyada alle subxaanahu wa tacaala waxyaabahay keensanayaan ee khalqigiisa ku saabsan in la fahmo. Mowduuca labaad aynu tilmaamayna wuxuu yahay, walaalayaal, magacyada alle subxaanahu wa tacaala midhaha ka dhalanaya iyo aathaarta ka dhalanaya, raadka ay kaaga tegayaan qofkaaga muslimka ahow xagga cibaadada alle subxaanahu wa tacaala, in loo dulloobo, loo hogaansamo, la jeclaado, khayr laga fisho, laga baqo. Waxyaabahaasina waa waxyaabo ka dhalanaya alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa marka la fahmo. Qadiyadaasina waa qadiyad muhima. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wasabbix bixamdih wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Tala saaro cala alxay, allaha nool tala saaro. Tala saarashadaadu waxay ku dhisan tahay allaha nool subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu alla nool yahay oo aanu dhimanayn, waxa weeye alle subxaanahu wa tacaala tala saaro. Waxaa laga dhaliyey alle subxaanahu wa tacaala noloshiisa inaynu tala saaranno. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim, allaha casiiska awoodda leh, sharafta leh ee naxariista badan tala saaro. Rabu lmashriqi walmagribi laa ilaaha ilaa hu faاtakhidhu wakiila watawakal cala allah wakafaa billahi wakiila. Marka la sheego alle subxaanahu wa tacaala inuu ku maqlayo, alle subxaanahu wa tacaala inuu ku arkayo, alle subxaanahu wa tacaala shahiid inuu yahay, goobjoog, wax kastoo aad samaynayso uu la socdo, waa inay ka dhalataa cabsi alle subxaanahu wa tacaala aad ka baqayso, dareen aad dareemaysa alla inuu kula socdo, ku daalacanayo, waxa aad samaynaysa uu og yahay. Waa inay baqdi kugu reebtaa, inaad dareentaa muraaqabat ullahi jala wacala, Ilaahay inuu kula socdo. Nin waxaa culimmadu inoo sheegeen, nin baa gabadh meel cidlaa ka helay, dabeedna nafteeduu damaaciyey, way isu diiday. Wuxuu uhi: maxaad isugu kay diidaysaa? Cidiba inama arkayso, cidiba inama arkayso aan ka ahayn ila alkawaakib, Aan xidigaha ka ahayn. Wax kaloo Ilaahay abuurtay oo aynu maanta isheennu qabanaysaa ma jirtaan xidigaha ka ahayn. Dabeedna waxay ku tidhi si yaroo qabow: "Ayna mukawkibuha?" Oo meeye kii xidigaha sameeyey? Kii xidigaha sameeyey meeye? Waa in muraaqabadaas iyo dareenka noocaasa laga faa'iidaystaa magacyada iyo tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala aynu u sheegayno ee tilmaamaya Alcaliim, Alkhabiir, Alshahiid, Alsamiic, Albasiir iyo kuwa la midka ah. Haddii aad ogaato magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ee ah Alghaniy, Allaha hodanka ah, Albar, Allaha samafala, Alkariim, Aljawaad, Almuxsin iyo magacyada la midka, Alraxiim, Alraxmaan, inuu Alle subxaanahu wa tacaala deeq badan yahay, inuu naxariis badan yahay, inuu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala dulqaad badan yahay, in Alle subxaanahu wa tacaala hani yahay oo uu hodan yahay oo wax walba Alle subxaanahu wa tacaala uu gacanta ku hayo. Marka macnaha noocaasa aad dareento, waxaad fahmaysaa oo qofku uu dareemayaa Allaha inuu fisho oo isaga uu tala saarto oo isaga waxa weeye uu qacmaha hoos dhigto, bini aadamkana uu ka kaafto. Waxaad dareemaysaa Alla subxaanahu wa tacaala markuu cibaadada kugu waajibinayo ee lagu faraya Alle subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo, cibaadadaada Alle subxaanahu wa tacaala inaan waxba uga baahnayn. Adiga ayaa u baahan oo Ilaahay uga mahad celinaya ee Alle subxaanahu wa tacaala hani buu ka yahay canka wa can cibaadatik, adiga iyo cibaadadaada hani buu ka yahay, uma baahna. Taana Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: "Wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin." Baahi uu inoo baahan yahay ama cibaadadeenna uu u baahan yahay Alla subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka inooguma waajibin ee danteenna ku sugan. Yaa ayuha annaas, antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid, wma dalika cala Allahi bicasiiz. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dad yahow, antum alfuqaraau ila Allah, idinkaa Ilaahay u baahan, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid, Allana subxaanahu wa tacaala waa mid kaaftoon oo la mahadiyo, oo la mahadiyo wey, tilmaamihiisa wanaagsan lagu mahadiyo. Baahida inagu aynu Alla u baahannahay waa mid joogto ah. Ka u hogaansamee muslimka ah iyo ka ka gaaloobaa labaduba Alle subxaanahu wa tacaala xaalnaba ka maarmi maayaan. Baahida bini aadamku alla u qabo waa mid laazima, waa faqrun daatiyun laazimun lilinsaan, waa baahi aynu u abuurannahay oo ina laazimayso, marnaba aan inaga hadhayn inaynu Alle subxaanahu wa tacaala u baahano. Ama Alle subxaanahu wa tacaala khinihiisu iyo kaaftoonkiisu waa mid daatiyo laazima oo marnaba xaal xaalalka ka mida Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waxba ugama baahna. Markaad ogaato tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala ee tilmaamaya inuu yahay Casiiz, Alle awood leh, ee tilmaamaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay dulquwati almatiin, mid quwo u saaxiiba, mid adayg u saaxiiba, ciqaabtiisu daran tahay, waxa weeye tilmaamaha noocaasa iyo magacyada noocaasana waxaad ka qaadanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Alle subxaanahu wa tacaala waa daran tahay, laakiin waa ciddii uu doono Alle subxaanahu wa tacaala inuu qabto. Markaad ogaato tilmaamaha ama magacyada ka hadlaya Alle subxaanahu wa tacaala sharaftiisa, khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay oo ka sareeyo, daatadiisu ka dhex baxsan tahay, boos ahaan khalqigiisa inuu ka sareeyo, awood ahaan inuu uga sareeyo, markuu qofku ogaado macnayaasha noocaase Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay, Ee uu ogaado cadamadiisa, alcadiim, alkabiir, almutacaali iyo magacyada la midka haddaad ogaatana, waxaa kugu dhalanaysa jacayl Alle subxaanahu wa tacaala aad jeclaanayso, weynaysiin Alle subxaanahu wa tacaala aad weynaysiinayso. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, maxaydaan Ilaahay uga baqayn weynaysiin aad weynaysiinaysaan, aad uga biqi weydeen? Waxay kugu abuuraysaa Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga inuu ku weynaado, inaad Alle subxaanahu wa tacaala jeclaato ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Markaynu eegno magacyo kale oo iyaguna ka hadlaya Alle subxaanahu wa tacaala quruxdiisa iyo kamaalkiisa iyo jamaalkiisa, Alle subxaanahu wa tacaala waad u xiisoonaysaa, waad jeclaanaysaa, waad xasuusnaanaysaa. Ina Allaha jamiil yuxibu aljamaal, man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa. Waad filanaysaa, wanaag baad ka filanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ogaanaynaa oo xaqiiqo dhaba inoo soo baxaysa, magacyada Alle subxaanahu wa tacaala markaad macaanidooda fahanto, aada weelayso, cibaadooyinkaynu samaynayna dhammaantood waxay ka dhalanayaan macnayaasha iyo tilmaamaha magacyaha Alle subxaanahu wa tacaala ay xambaarsan yihiin. In la fahmaana qofka waxay ku kalifaysaa Alle subxaanahu wa tacaala si dhaba oo cilmi ku dheehan qofku Alle subxaanahu wa tacaala inuu waxaweeye u cibaadaysto. Ta noocaasa ayaa waxaweeye ka dhalanaysa. Mowduuca labaad ama saddexaad aan ku daraya waxa uu yahay, markaynu ka hadlayno magacyada Alle subxaanahu wa tacaala, markaynu ka hadlayno tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala, waa in la ogsoonaadaa dhammaantood wanaagga halkii ugu dambeeyey inay ka gaadheen, sidoo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaba inoogu caddeeyey: Allahu laa ilaaha ilaa hu, lahu lasmaau lxusna. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyaalka wanaagga badan. Ayanmaa tadcuu falahu lasmaau lxusna. Waxa weeye, Ilaahay waxaa u sugnaaday magac kastoo aa ku baridaan. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan, ama Ilaahay lafduljalaalaha ku barya ama ku barya lafdiga Alraxmaan. Magac kastoo Ilaahay aad wax ku weydiisataan, falahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaau alxusna, magacyada wanaagga badan. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyada wanaagga badan, ka taga kuwa magacyadiisa leexinaya, ayuu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka magacyada Alle waa magacyo xagga wanaagga iyo sharafta iyo kamaalka iyo waxay xambaarsan yihiin qiimahooda waa kuwo halkii ugu dambaysay gaadhay wey. Sidaa awgeed markay culimmadu ka hadlayaan qaacidada ama daabidka lagu xadaynaya maxaa magaca Alle subxaanahu wa tacaala noqonaya, waxay culimmadu yidhaahdeen: hiya alatii jaa'at fi lkitaabi wasunna, wa hiya alatii taqtadii almadxa wاdama, taqtadii almadxa walthanaa'a linafsiha, wa hiya alatii yudca Allahu biha. Saddex shay ayaa magacyada Alle astaan ama calaamad u ah. Midi waxay tahay, waa inay tahay wanaagga halkii ugu dambaysay kuwa ka gaadhay, waa inay kitaabka iyo sunnada ay ku timaadaa, waa in laf ahaantoodu ammaan ay u keensanayaan, oo magaca laftiisa marka la sheego, Alraxma, Alraxiim haddii la yidhaahdo, naxariis waa wax wanaagsan wey. Magaca laftiisa wuxuu keensanaya laf ahaantiisa tilmaam buu keensanaya. Wa hiya alatii yudca Allahu biha, waana kuwa aqbalaya in lagu ducaysto. Yaa Raxiim, Allaha raxiimka ahow, irxamnii, ii naxariiso. Yaa Latiif, Allaha dhibirsanow, ultuf bii, ii dhibirsanow. Yaa Cafow, ucfu canii, Allaha wax cafiyow, icafi. Yaa Tawaab, tub calay. Yaa Ghafaar, ikfir lii. Yaa Muxsin, ixsan lii. Waxa weeye waa magacyo Alle subxaanahu wa tacaala lagu weydiisanayo. Magacyadaasi waxa ay koobaabsanayaan. Marka waxaan leenahay Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waa magacyada noocaas, wanaagga halkii ugu dambaysay gaadheen. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaabaha laga fahmaya inay magacyo Alle yihiin, haddii laga waayo astaamahan iyo calaamadahan, magacyo Alle noqon maayaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa dahru. Ilaahay waa dahri, waa xilli. Wuxuu u egyahay in Ilaahay lagu magacaabayo, laakiin Ilaahay magac uma aha, waayo addahru oo xilliga ah sidiisa wanaag uma laha. Waa wakti, wanaagna waa dhacaa waktiga gudihiisa, xumaanina waa dhacdaa, wax wanaaga keensan maayo. Sidaa awgeed waxaana taa inoo caddaynaya nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam xadiidka xaggiisa dambe: ana adahru biyadi alamru uqalibu alleyla wannahaar. Waxa weeye anaa habeenka iyo maalinta gadgadiya, anaana qacanta ku haya. Macnahaasaa looga jeedaa ee Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa dahrigu kama mid aha, kama mid aha. Magacyada Alle subxaana wa tacaala inaynu baranno aad iyo aad bay muhim u tahay, oo aynu isku dayno inaynu fahanno magacyada Alle subxaana wa tacaala. Markaynu ka hadlayno, sida aynu faahfaahin doonno, ma aha magacyo laysku calaamadinayo, ma aha oo keliya ma aha oo Alla lagu calaamadsanaya ma aha, ee waa magacyo macnayaal xambaarsan weeye. Magacyadeenu Xasan waa wanaagsan yahay, laakiin qof wanaagsanna Xasan baa loo bixiya, midaan wanaagsanayna waa loo bixiya. Muxamed waa kii la mahadiyey, la ammaanay. Mid la ammaanay iyo midaan la ammaanin labada Maxamed baa loo bixiya. Jaamic waa kulmiye, mid dadka kulmiya iyo mid kala kaxeeya labadaba jaamic baa la yidhahda, labadaba jaamic baa la yidhahda. Marka waxaan leenahay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxay kaga duwan yihiin magacyada kale, magacyo calam keliya ama cid lagu calaamadinayo ma aha, macnayaal bay xambaarsan yihiin. Magacyada makhluuqiintu waa calaamadun, waa lagugu walqalaya, waa lagugu calaamadsanaya, laakiin magacaagu macnuhu xambaarsan yahay inaadan ku tilmaanayn baa laga yaaba. Waxaa la mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magacyadiisu waa tilmaamo. Muxamed waa la mahadiyey, Axmed almaaxi alladii yamxu allahu bihi alkufr, alxaashir, alcaaqib alladii laysa bacdahu nabi. Magacyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyu tawba, nabiyu raxma, nabiyu lmalxama, magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu magacaabay iyaguna macnay ku fadhiyaan. Waxaa kaloo lamida kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala magacyada badan ee loo bixiyey ee lagu magacaabay, Alfurqaan uu ka mid yahay iyo magacyada la midka ah, iyaguna waa maqsuud oo waxaa loogu magacaabay tilmaamaha magacyada ku sugan in kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Waxaynu xalqadan kusoo gabagabaynaynaa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ee wanaagga badan ee inoo xambaarsan tilmaamaha kala duwan. Tilmaamahaasi ha noqdaan kuwo gudbaya oo raadkoodu khalqiga uu gaadhayo, ama ha noqdaan kuwo Alle subxaanahu wa tacaala ku kooban oo cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo weyninkiisa iyo quruxdiisa tilmaamaya ha noqoto. Intaba insha Allahu tacaala inaynu baranno aad baynu ugu baahannahay. Iimaankeenna ku kobcaya, Allaynu subxaanahu wa tacaala ku baranaynaa, midho badanna waynu ka helaynaa adduun iyo aakhiraba. Xalaqaad ka soo socda insha Allahu tacaala ayaynu kusii faahfaahin doonaa, inagoo xalqad kastaba dhowr magac soo qaadan doona insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam.